Waqooyi anoo dhasho walaalahay koonfur jecele miyalay walaalayaal.
Shirkan la leeyahay waa la qabanaya oo waxaa wada hadlaya Soomaaliya inteeda kale iyo maamulka Hargeysa. Runtii waxa weeye, waxaad moodaa Soomaalidu inay ilowsan tahay, ama cid kastaba haddaba joogtee in la ilowsan yahay, inaan laga hadlin dhibka xaqiiqada ee jira ee laga hadlayo waxaanba sidaa u sii weynayn ama tixgelin la siinayo beel ka mida beelaha Soomaaliya. Waxa weeyaan, haddii laga hadlayo xaqiiqda iyo dhibka jira, marka ugu horraysa in laga hadlo bay ahayd dhibka ka socda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhibka lagu hayo in laga hadlo oo dhibkaa meel la dhigo Soomaali iyo dowladaha ku mashquulsan arrimaha Soomaaliya iyo hay-adahaba. Waxa weeyaan, beel baa wax sheeganaysa oo dhahaysa waa go'ayna. Waxa weeyaan, beeshaasna waxa weeyaan waxay cadaadis iyo dhibaato iyo dil iyo baraka iyo xasuuq ku haysaa ummad dhan oo la mida. Waxa weeyaan, marka dadka dhibkaasi ku dhacayo, waxaa nasiib darro ah inaan laga hadlayn maatida iyo carruurta maalin kastaba la laynayo, dadka masaakiinta ee ceelashooda laga fadhiistay, dadka masaakiinta ee lagu laynaya taangiga iyo beebaha iyo hubka madaafiicda ee hadda adduunku ka gudbay, inaan haba yaraatee wax tixgelina aan la siinayn. Aad baan taa uga xumay. Waxay ahayd taa in marka hore laysku mashquuliyo, inta laysku mashquulinaya beel keliya waxay tabanayso oo Soomaali ka mid a. Waxa weeyaan, marka laga hadlayo Somaliland oo la dhahayo afka lagu dhufanayo, waxa weeye Somaliland waa dhul, abtirsiyo qabiil ma aha, dhul weeyaan. Dhulkaana dadka deganaa waagii loo bixiyey oo Ingiriisku u bixiyey oo wax badani ka dameeyeen oo dowlad Soomaaliya ay ka damaysay, waxa weeye dad baa wada degi jiray, dad ayaa wada degi jiray, beelaa wada degi jiray. Beelihiina waa la yaqaanaa, qolo kastana degaankeeda waa la yaqaanaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa weeye nasiib darro inay qiimayso dad gaara iyo maamul qabiil oo Hargeysa ku abtirsada iyo Burco qaarkeed. Waxa weeyaan dadkii dhibaataysnaa ee Soomaaliyeed oo u taagnaa midnimada Soomaaliyeed ee intaasoo sannadood horeyna loogu laayay, haddana lagu laynayo, inaan wax tixgelina haba yaraatee la siinayn. Waxa weeyaan Soomaali waxaan uu sheegaynaa, annaka dadkaa Khaatumo ku abtirsada waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waa midnimo, waa wadajirka Soomaaliyeed weeyaan waxay u dhimanayaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay eegaan oo u garsooraan xaqa iyo xaqdarrada, inay u garsooraan baan ummadda Soomaaliyeed aanu ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa.
Waxaan keliya oo ka hadlayaa waxa weeye dowladda federaalka ah oo ay xukumaan niman Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed si fiican u kala yaqaana. Marka ay yidhaahdeen waxaanu la hadlaynaa Soomaali weyn baanu u wada hadlaynaa iyo Somaliland oo Khaatumo ay ka tageen, Soomaali unbaa taa wax ka qaybinaysa. Kii dhimanayey oo loo dilayey oo u haraaday oo u gaajooday oo u halgamay 100 sannadood wakhti ka badan iyadoo oo bilowday halgankaasu, kii sidaa ahaa oo aan la soo dhoweynay, kii goosanayey oo 60kii aanu keennay oo 61kii ka fashilinay inqilaabkii goosashada ahaa, oo 90kii markii dowladdii ay burburtay dhexe jaaniska u helay inuu yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'ay, 21kaas sannadoodna aanu hor taagnayn, Oo aanu neen maya goosan maysid, oo wax walba oo darxumaa oo nahaysa oo dhibaataah oo dagaalah oo dadka iyaga ku furan oo lagu laynayo oo taayirka gaadhiga la marinayo oo haddana la isbihinbihinayo oo international communityga lagu beerlaxawsanayo annagaa nala laayay. Waxaanu ka doorannay midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu u dhabandhignay intaasoo dhibaataa oo dagaal ah oo 21-kaasi noo socday ilaa iyo saakana socda. Dowladda federaalka ahi haddii la soo dhowaynayo Soomaali reer waqooyiga, ma waxay soo dhowaynaysaa tolow Isaaq miyay soo dhowaynaysaa oo goosasho raba, mase kii u dhimanayey oo raba Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed bay soo dhowaynaysaa? Waa su'aal ay ka jawaabayaan Soomaali weyn, iyagaanu u bandhignay.
Somaliland ama Isaaq hadduu Soomaaliya intay iscashariyaan dib ugu soo noqonayaan, waa soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Laakiin nin leh iskuulladiisana manhajka laga dhigaa uu yahay dowlad gooniyaanu nahay, Soomaaliyana shuqul kuma lihin, meelay joogtana tegi mayno, yaa hadda la koolkoolinaya oo la wadwadayaa oo beel ah oo beel ka mida shanta beelood ee magaalada waddanka Somaliland dega. Innaku waxaan leenahay Khaatumo waa cidda xidhiidhisa iyo buundada ama bridgeka isku xidhaya waqooyi, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Haddii ayan Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ahaynna, arrintanu mar horeyba dhammaan lahayd, mar hore yay dhammaan lahayd. Hadda maba yeeli doono haddaanu falliwaali naguba dhaqaajisaanu nidhaahno walaalaha iyagaas Somaliland ama Isaaq baanu raacaynaa. Hadda Xamar iyo Garoowe cid nagaga iman kartaa oo joojin karta in dalka la kala gooyo ma jirto. Been yaan laysu sheegin, been yaan laysugu sheegin, fadhi ku dirir arrintu yaan ku soo ururin. Dadka yaga dhulkaa ku nool waxaa aan markhaati loo rabin oo aan mudnayn in xitaa markhaatiyo loo raadiyo. Haddaan Xamar laga ogayn, waxaanu u dhimanaynaa waa midnimada Soomaalida.
Waqooyi anau dhasho